Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Dhalo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso, iyadoo sidoo kaleeto soo dhoweynta madaxweynaha uu qayb ka ahaa madaxweynaha Bakool Sare oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso. Madaxweynuhu marka uu soo gaaray magaalada Boosaaso kadib markii uu tegey madaxtooyada magaalada, waxa uu u tacsiyeeyey Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle oo ku dhintay magaalada Muqdisho, aaskiisuna uu ka dhici doono magaalada Caabudwaaq, oo uu sheegay madaxweynuhu in halkaasi Puntland ay u dirin doonto wafdi.
Waxaan ka qayb galay caleemasaarkii amase dabaaldegii doorashadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti aan walaalaha nahay, oo runtii si aada wanaagsan oo sare oo qiimala u dhacday. Annagana si fiican runtiina lakugu soo dhaweeyey oo dadka reer Jabuuti iyo dowladooduba aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo sidii qiimaha lahayd, maqaamka sare lahayd ay noo soo dhaweeyeenna aan ka mahadnaqayno. Dabcan mar kastoo aad tagto oo kastoo hawsha aan u tagnay hawshaas ay ugu weyneyd, haddana inaan dabcan dowladda iyo wasiiradeeda iyo hay'ado badan oo hay'adda dekadu ka mid yihiin oo inaanu kala hadalo xiriirka ganacsi, xiriirka dhaqaale iyo xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Puntland. Dabcan meeshay ku jirtay madax badan oo kuwa hore iyo kuwa dambaba oo hadda jooga oo dowladda Jabuuti ayaan isku aragnay magaalada Jabuuti. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo sii ambaqaadi lahaa xiriirkaas wanaagsan runtii oo hadda meel aada u sarreysa maraya, in lasii horumariyo, in xiriir ganacsi oo dhow gaar ahaan aan yeelano, xiriir dhaqaale oo dhow aan yeelano, xiriir amni oo dhow aan yeelano, iskana kaashano sida hadda aan sheegay dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed intaba. Socdaalka iyagaasu si guul ah ayuu kusoo dhammaaday. Waana rajeynayaa in xiriirkaasi uu sii socdo, sii ambaqaado, sii bulaal haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa anigu marka fursaddan ka faa'iideysanaya aan rabaa inaan halkan tacsi uga diro geeridii Allah u naxariistee Ugaas Ciise Ugaas Cabdulla Ugaas Cali oo daraad geeriyooday. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan u dirayaa tacsi in Ilaahay isagana naxariistii janno uu siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisina oo samir iyaaman ka siiyo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in wafdi ka tirsan Puntland uu aadi doono tacsida iyo aaska ugaaska insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah Somali Channel, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.